Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Isniin, barnaamijkuna waa kii galabnimo, waa barnaamijkii labaad sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeennu wuxuu la xiriiraa kii saakayaan idiin soo gudbinayay. Farxaddii, dabaaldeggii, damaashaadkii ayaa u socda reer Gaza. Waxay ka hortageen oo ay fashiliyeen iskuday muddo laga shaqaynayay dadka reer Gaza ee waqooyiga degan in la masaafuriyo oo aysan dhulkooda ku soo laaban. Laakiin maanta dib ayuu Ilaahay ugu suuro geliyey inay guryahoodii ku laabtaan, iyadoo Israa'iiliyiintuna ay indhahooda arkayaan wixii ay sameeyeen inay ku fashilmeen. Haddaba barnaamijkeenna gebi ahaantii waxaynu ku sharaxi doonnaa muxuu ka yidhi Netanyahu fantasiyaha reer Gaza iyo dabaaldegga maanta ay samaynayaan. Ben Gvir, ninka la leeyahay wasiirka amniga gudaha Israa'iil oo mayal adag, muxuu ka yidhi arrintan? Warbaahinta Israa'iil maxay ka yidhaahdeen? Xamaase maxay ka tiri iyo kooxaha kale ee muqaawamada Falastiiniyiinta? Haddaba sheekooyin la yaab leh ayaynu barnaamijkeenna kaga qayb qaadanaynaa, innagoo markaa idiin soo gudbinaynaa hadba wixii soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Maanta waa Isniin. Gebi ahaanba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa dabaaldegga iyo fantasiyaha reer Gaza maanta u socda. Reer Gaza maanta waxay fashiliyeen iskudaygii ugu weynaa ee la doonayay dhulkooda in lagu xalaalaysto oo la qaato, gaar ahaan dhinaca waqooyiga Gaza. Israa'iil waxay samaysay inay kala jarto koonfurta iyo waqooyiga. Dadkii waqooyiga joogayna waxay u sheegtay inay u qaxaan dhinaca koonfurta oo ay nabadgelyo tahay. Dadkii markii ay halkaa aadeen ayay dhexda ka jartay. Waxay tidhi wax halkan usoo gudbi kara male, iyadoo ku xisaabtamaysay inta yaroo ku hartay muqaawamada waxay disho wax carara inay noqonayaan, kadibna ay waqooyiga Gaza oo dhan Israa'iil ay raacin doonaan, maadaama koonfurta Gaza ay xuduud la leedahay Masar. Marka wixii caraba halkaa in la isu xijiyo, iyaguna ay dhulkaa qaataan. Haddaba sheekadii iyo qorshihii Ilaahay baa diiday, sida ay sheegayaan reer Gaza. Waxay leeyihiin wixii naloo maleegayay Ilaahay waa diiday. Maanta waxay indhahooda oo shanta ah Israa'iiliyiintii 15 bilood waxay ka shaqaynayeen ayay waxay arkayaan dadkii ay rabeen inay guryahoodii dhulkooda qaataan inay soo wada laabanayaan. Kumanaan dada ayaa waxay qarqiyeen waddada la yidhaahdo Shaaricu Rashiid oo xeebta marta ayay dadku ku lugaynayeen. Baabuurta iyo aaladaha kale ay wateenna waxaa loo fasaxay inay maraan waddada la yidhaahdo Salaaxuddiin. Ciidankii dhexda fadhiyey ee Israa'iiliyiinta ahaa ee Netzarim meesha la leeyahay goostay way ka baxeen. Haddaba marka fikradaha iyo aragtiyada dad badan ay qabaan waxay sheegayaan in markaa reer Gaza maanta ay u tahay guul weyn oo ay fashiliyeen iskuday weyn oo la doonayay dhulkooda in lagu qaato. Haddaba waxaan marka hore ka hormaraynaa, iyadoo aan idiin soo gudbin doono waxa ay ka yidhaahdeen Israa'iiliyiinta iyo warbaahintooda iyo mas-uuliyiintoodaba iyo Xamaas iyo kooxaha kale Falastiiniyiintu waxay dabaaldegani maanta uga cabiran tahay. Marka ugu horreysa waxaan ku hormaraynaa Xamaas. Waxay sheegtay soo laabashada dadkeenna barakacay inay guul u tahay shacabkeenna ayay yidhaahdeen. Waxay sidoo kale sheegeen inay haziima ama guul darro ay u tahay gumaystaha Israa'iil, oo macnaha qorshihii uu doonayay halkaa lagu fashiliyey. Waxaa sidoo kale ka hadlay Jihaadul Islaami iyo kooxaha dhammaan. Waxay muujiyeen inay markaa tahay tallaabo shacabka Falastiiniyiinta ay ku guulaysteen oo ay iska diideen dhulkooda in xoog lagu qaato. Dhiiggooday u hureen, ma qaxin, ma cararin, Masar ma aadin, meel kale ma aadin, koonfurtiyay tageen. Markii hadda culayska la saaray oo muqaawamadu jilbaha u dhigtay waqooyiga Gaza, muqaawamadu iyaga ayaa difaacay dadkan waqooyiga Gaza. Markay dadka intiisa badan ka soo carareen, intii ku hartay iyo muqaawamada.
Waxay u diideen Israa'iil inay ku nasato oo wixii ay rabtay ka hirgeliso. Taasaa waxay keentay maanta in markaa dadkii barakacay ay dib u soo laabtaan. Kumanaantada ayaa waddooyinka qarqiyey oo u socda dhanka waqooyiga, iyagoo ka imanaya dhinaca koonfurta oo ay tageen. Haddaba markan waxaan gelaynaa madaxda Israa'iiliyiintu dabaaldeggan Falastiin u socda muxuu uga dhigan yahay iyo fashilka ku yimid khidadoodii iyo kaartadoodii ay ku doonayeen dhulka Falastiin ee waqooyiga Gaza inay ku qaataan. Haddaba waxaan ku horumaraynaa Netanyahu. Netanyahu maanta waxaa lagu soo beegay maalintii Holocaust, xasuuqii loo geystay Yuhuudda Poland, meelihii lagu xasuuqayay Yuhuudda oo Naaziyiintii Jarmalka ay ku xasuuqayeen oo Midowda Sofiyeeti uu qabsaday, oo markaa xuska loo sameynaya adduunka oo dhan Yuhuuddii la xasuuqay, ayuu maanta war soo saaray. War kale ma leh. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin iyagiibaaba ka daray xasuuqii loo geystay, mid ka daranay Falastiiniyiintii u geysteenay leeyihiin dadka wax falanqaynaya. Marka muxuu ku cabirayaa? Wuxuu leeyahay Xamaas waa Naaziyiin. Yaa dhahaya? Netanyahu. Haddaba markaan idintuso Aljaziira warbixin ay ka qortay. Netanyahu wuxuu yidhi Xamaas waa Naaziyiintii Jarmalka oo kale oo cusub, waxaana naga go-an inaynu ku samayno guuldarro, inaynu guuldaraysiino ayaa marka ugu dambaysa aynu samayn doonaa, uu leeyahay. Waa ka adkaan doonaa. 15 bilood kadib hadda ayuu wuxuu leeyahay Netanyahu waan ka adkaan doonaa Xamaas. Weli kamayna adkaan, wuu qirtay. Midda kale wuxuu tilmaamay maanta 27-kii waayuu yidhi Janaayo, maalintii Yuhuudda la xasuuqayey oo loo dabaaldegayey oo maaragtay xuskeeda la sameynaya oo Naaziyiintii Jarmalku ay sameynayeen. Marka wuxuu leeyahay nimanka Xamaas la yidhaahdo waa Naaziyiintii cusub, sababtoo ah waxay laayeen, uu ku leeyahay, Yuhuuday laayeen marka ay soo weerareen oo ay dhibaateeyeen. Marka waa Naaziyiin cusub. Marka waxaa leeyahay dadka wax falanqeynaya hadalkiisa waxaa ka muuqda odaga inuu isdhiibay, inuu waxba qaban waayo. Wuxuu leeyahay waan guuldaraysiin doonaa, waa ka adkaan doonaa, way guuldaraysan doonaan nimanka la yidhaha Xamaas. Oo hadda ma guuldaraysteen? May, way guulaysteen. Wixii ay rabeen Xamaas way socodsiiyeen, in dadkooda aan la barakicin oo waqooyiga iyo koonfurta way ku mintideen. Waxay yidhahdeen heshiis kastoo la gelayo waa inaad Sariim aad ka baxdaan oo dadkeennu ay isu socdaan kuwii waqooyiga ka qaxay, iyagoo aan la baarayn dadka inay hub wataan, inay miino wataan, inay wax kala wataan. Cid baaraysa male. Dadka shacabka ee lugaynaya way gudbayaan, ma la baari karo. Laakiin waxaa sidoo kale laysku raacay baabuurta iyo alaabta waaweyn oo ay wadaan in la baaro. Yaa baaraya marka? Cidda baaraysay maanta ma Israa'iila? Yaa waaye? Waxaa la yidhi marka waa shirkad gaar loo leeyahay oo Maraykan ah ayaa waxay baaraysay baabuurta ay wataan dadka waqooyiga aadaya ayaa la baaraya, laakiin dadka shacabka ah wuxuu raba ha wato, cid baari karta male. Baabuurtaasna Israa'iil ma u soo dhowaan karta yidhahdeen, ma baari karto, dadkeenu iyagu ma is arki karaanba. Markaasaa marka shirkadda Maraykanka oo gaarka loo leeyahay ayaa maanta baaraysay. Haddaba aan idintusoo warbixin laga qoray shirkadaasi Maraykanka ah ee baaritaanka samaynaysay. Waxaa la leeyahay idaacadda ciidanka Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in baabuurta dadka soo noqonaya ee barakacayaasha ah ee u socda waqooyiga Gaza ay markaa baarayeen shirkad Maraykanka laga leeyahay oo gaar ah ayaa baaraysa. Oo fiirsada, xataa nooma iman kartaan dheh, ma noo soo dhowaan kartaan. Shirkadda Maraykanka heshiiska lagu daray inay baabuurtaa baarto, iyaduna aada uma baarayno, qalabaysaan ku dhexdhehaysaa, kadibna gudbay leedahay. Marka laakiin dadkii lugeynayay, ciidan ha ahaado, wuxuu rabaa ha ahaado, cid la hadli karta male. Kumanaana saas isu daba socota. Sawirada kor laga qaaday iyo kuwa sawirada laga soo qaaday way yaabaysaa, dadkiioo dabaaldegaya oo hawshaa qabsanaya. Waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaan geliyay sheekadan waxaa ka mid ah ninkii Ben Gvir. Muxuu sheegay Ben Gvir iyo Smotrich? Dadka ha la barakiciyo. Maalin hore markuu yidhi Trump dadka reer Gaza waxaa loo kala qaybinaa Urdun iyo Masar, oo Masar iyo Urdun ay diideen oo ay yidhaahdeen waxaasu ma yeelayno, ayay iyagu faraxsanaayeen. Waa dadkii qorshahan ka dambeeyey in Gaza dhinaca waqooyiga la qaato oo maaragtay Israa'iil lagu daro, kadibna koonfurta loo yimaado, wixii haddana loo cayriyo dhanka Masar, haddana koonfurta la qaato. Qorshahaas nimankii waday ahaayeen. Qorshihii waa fashilma, Ilaahay baa fashiliyey. Marka muxuu leeyahay Bin Khafiirkii maanta? Muxuu leeyahay? Waa ceebaysan yahay, afkiisu ka qiranayaa inay guul daraysteen. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, ninkii Bin Khafiir ahaa wuxuu leeyahay waxa muuqdaay guul ma ahan ee waa isdhiibid dhammaystiran oo Israa'iil ay isdhiibtay. Wasiirka amniga Israa'iil ee maaragtay iscasilay, ninka la yidhaahdo Itamar Ben Gvir, waxa uu sheegay in waxa muuqdaay aysan ahayn wax maaragtay guul lagu sheegan karo, balse ay tahay in la isdhiibay oo isdhiibid dhammaystiran ay Israa'iil isdhiibtay. Waxaana guulaystay, uu leeyahay, Xamaas. Way guulaysatay, way naga guulaysatuu leeyahay Xamaas, annaguna waa isdhiibnay. Macnaha qorshaheennii wuu hagaagi waayey. Lugooyadii dadkii lala damacsanaa in dhulkoodii la qaato Ilaahay baa diiday. Marka wuxuu leeyahay annagu wax guul aan sheegan karno maanta ma jirto, ilaa waa istislaam. Istislaamku waa isdhiibid, waa isdhiibnuu leeyahay. Tabarteennu isdhiibiday noqoto inaan ka baxno meesha, dadkeennii aan ku bedelanno inay dadkan iska soo laabtaan. Mashruucii marka wuu khasaaray, laakiin wuxuu leeyahay waa sii wadi doonaa. Marka isaguna hawshaas halkaasuu ka baxay. Waxaa sidoo kale jiray madaxweyne maalkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in markaa la filayo Sabtida soo socota inuu u ambabaxo waddanka Maraykanka si uu Donald Trump ula kulmo. Maalin hore barnaamijyadeedu waa la socoteen aan u malaynaa inuu dalbanayay, uu lahaa ninka Trump ahaa inaan kula kulmaan rabaa, dhowr arrimood aan kaala hadlo. Marka hadda waxay u muuqataa in loo soo ogolaaday. Marka aan idintuso, waxaa leeyahay Israa'iil Alyowm joornaalka la leeyahay wuxuu qoray sida la filayo Netanyahu waxa uu u socdaali doonaa Maraykanka Sabtida soo socota si uu ula kulmo Donald Trump, si uu ula kulmo oo markaa uu wada hadallo ula yeesho. Ma ujeedaa? Marka ninkaa wuu safrayaa, halkaasuu u socdaa inuu Donald Trump iska soo barbariyo oo xaaladaha iyo arrimo badan uu kala soo hadlo iyo halkaas inuu maaragtay halkaasu u socdaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa warbaahintii Israa'iil oo iyaguna fadeexadda iyo ceebta Israa'iil ku dhacday maanta iyo dabaaldegga Gaza ka hadlaya ayaanu idiin soo gudbinaynaa xayeysiinta kadib. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkii galabnimo maanta oo Isniina ayaa noo socdaa. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Qaybtan marka waxaynu ku faahfaahinaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leeyihiin Xamaas waa guulaysatay, sidii ay rabtay ayay wax walba ku dhammaadeen. Macnaheedu maxay tahay? Waa guulaysatay. Waxaa qiraya idaacadihii iyo jaraa'idkii iyo wixii oo dhan. Israa'iil waxay leeyihiin Israa'iil waa fashilantay, Xamaasna way guulaysatay. Haddaba marka aan idin tuso, raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay Xamaas inay heshay wixii ay raadinaysay subaxnimadii saaka. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa war ay sii daysay waxay tidhi Xamaas waxay heshay wixii ay rabtay ayay saaka heshay, oo ah in dadkii barakacay ee waqooyiga ka tegay inay soo laabtaan. Marka arrintaasu waxay yidhaahdeen marka sidii ay rabtay ayay maaragtay ku dhammaadeen oo hawshaa ay ku dhammaatay. Macnaha waxaa sheegaa muxuu yahay? Warbaahin dhan ka soo tag, raadiyuu leeyahay, raadiya ciidanka ay leeyihiinaa jira, ciidanka Israa'iil. Raadiyihii ciidanka wuxuu leeyahay wax walba waxay ku dhammaadeen sidii ay Xamaas rabtay leeyahay. Ilaahay amarkiisa, subxaana Allah, wixii Ilaahay uu ogol yahay unbaa dhacaya. Waa kaa xoog badanahay, bambooyin aan kugu garaacayaa, waxaasaan kugu samaynayaa, nati ma sheegin. Waxaan Ilaahay wuxuu qadara unbaa soconaya. Marka hadda waxay afkooda ka qiranayaan kan ugu weyn iyo kan ugu dambeeya ilaa warbaahintoodii in maanta sidii ay wax u rabeen ay u hirgeli waayeen, Xamaas sidii ay rabtayna ay u fushay. Kumanaan dada waa la dilay, madaxdii Xamaas way ku dhinteen oo maaragtay raggii ugu waaweynaa, laakiin marka ugu dambaysa hadafkii ujeeddadii ay ku taagnaayeen way ka biyo keeneen inaan dhulkooda laga kicin karin.
Oo aysan ka barakacayn, maalin un ay markaa adkaanayaan oo ay guulaysanayaan. Marka maanta way guulaysteen. Haddaba ergeyga u qaabilsan Madaxweyne Trump arrimaha gobolka ayaa isaguna waxa uu sheegay in ammaan ay mudan tahay Qatar oo iyadu ka shaqaysay ismariwaagii ugu dambeeyey ee dhacay oo ku saabsanaa gabadhii xaaladeedii laysku haystay iyo furitaankii waddada. Wuxuu leeyahay arrinkaa Qatar ayaa kaalin weyn ka qaadatay. Marka dowladda Qatar ayuu u mahad celiyay, way ku mahadsan yihin. Yidhi waxaan sii wadi doonaa xabad joojintii iyo hawlihii kale iyo wejigii kale iyo hawlihii kale in hawsha sidii dagaalka loo joojin lahaa halkaas ayaan wadaynaa, uu leeyahay. Haddaba barnaamijkeenna oo gebi ahaantii aynu ku soo qaadanay farxadda iyo dabaaldegga u socda reer Gaza maanta oo ay fashiliyeen isku daygii iyo khiyaanadii ugu weyneyd ee lala damacsanaa uu Ilaahay ka badbaadiyey ayaanu barnaamijka kusoo qaadanay. Haddaba fakar iyo aragti waxaa adigana qabto, fadlan muhiimay noo tahay, soo qora fikraddiina iyo aragtidiina. Waxaa dhacaya inaad bal wax ku darsataan barnaamijka, like gareeya oo share gareeya, hayloobinina ku xirno mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Subscribe hayloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.